Assalaamu calaykum asxaabta. Ma hubo inaad maqasheen telefoon la yidhaahdo Nothing Phone oo 12-ka bisha hadda soo baxay, balse waxa weeye telefoonka ugu hadalhaynta badan ee hadda internetka ku jira. Telefoonkan wuxuu kaga duwan yahay telefoonadii hore aynu naqaanay laba meelood. Mid ka mid a waa qiimaha telefoonkan oo runtii ka yaabsaday dad badan, mana aha sida aad moodeyso. Midka labaadna waa naqshada telefoonka iyo sidoo kale farsamooyinka uu telefoonku leeyahay. Haddaba muuqaalkan waxaad kaga bogan doontaa dhammaan macluumaadka telefoonkaas cusub ku saabsan. Runtii muuqaaladan oo kale maynaan soo gudbin jirin, balse sababta macluumaadka telefoonkan aan idinkula wadaagayaa waa maadaama uu yahay telefoon xoogaa ka duwan telefoonadii hore aad u taqaaneen ama telefoonadii aynu hore u naqaanay. Telefoonkan waxaa la shaaciyey markii hore oo la sheegay bishii saddexaad ee sanadkan, waxaana uu soo baxay hadda bishan toddobaad. Magaca telefoonkan waxaa la yidhaahdaa Nothing Phone, waxaana soo saaray company la yidhaahdo Nothing. Ereyga Nothing micno ahaan af Soomaali waxa weeye waxba. Telefoonkan waxaa soo saaray shakhsi la yidhaahdo Carl oo ka mid ah dadka aasaasay shirkadda OnePlus ee soo saarta telefoonada OnePlus, balse isagu hadda aasaasay companyga Nothing. Marka koowaad aynu eegno imse nooc ayuu telefoonkan leeyahay tayo ahaan iyo sidoo kale muuq ahaan. Telefoonkan waxa uu leeyahay muuq ahaan laba midab oo mid ka mid yahay cadaan, midka kalena yahay madow. Dhanka muuqa sidoo kale waxa uu aada ugu eegyahay telefoonka iPhone, sida halka kamaraduhu kaga yaalaan wareegga koonayaasha telefoonka, wejiga hore ee telefoonka. Balse waxaa intaas u dheer oo uu telefoonkan ku gaar yahay, telefoonkan dushiisa sare waxay ka samaysan tahay galaas khafiif ah. Waxaa ka dhex muuqanaya sidoo kale qaabka uu telefoonku u samaysan yahay wax ka mid ah. Waxaa dusha sare uu ku leeyahay iftiimo kala duwan oo runtii ah waxa ugu muhiimsan ee uu muuqa kaga duwan yahay telefoonkani telefoonada kale. Waxa uu leeyahay iftiin aad u adeegsan karto ujeedooyin badan oo kala duwan oo ay ka mid yihiin inaad ku ogaato haddii teleefonkaaga lagu soo waco cidda kusoo wacaysa adigoon aanba arag muraayadda telefoonka ama nambarka kusoo wacaya, inaad teleefonkaaga marka uu jaajarka ku jiro ogaan karto inta uu marayo dabku adigoo aan telefoonka u tagin, inaad aragto fariimaha teleefonkaaga soo gaadhiya isagoo aan telefoonku sanqadhin ama wax danan ah sameyn, iyo farsamooyin kaleba oo ay ka mid yihiin markaad sawirada qaadayso ama muuqaalada duubayso. Inkastoo iftiinkaasi aanu ahayn mid aad u adeegsan karto markaad sawir ka qaadayso ama muuqaal ka duubayso shay kaa fog. Telefoonkan midka uu ku yahay cajiibka ayaa ah qiimahaan wuxuu la mid yahay telefoonada dhexe sida telefoonka Samsung A53 iyo kuwa la midka ah. Tay ahaana wuxuu la tartamayaa telefoonada qaaliga sida iPhone 13 iyo Samsung S22. Telefoonka saddex nooc ayuu tayo ahaan leeyahay. Midka koowaad waxa uu leeyahay 8 GB oo RAM iyo 128 GB oo kayda. Midka labaadna waxa uu leeyahay 8 GB oo RAM iyo 256 GB oo RAM. Midka saddexaadna wuxuu leeyahay 112 GB oo RAM iyo sidoo kale 256 GB oo kayda. Waxay ku kala duwan yihiin keliya RAM-ka iyo storage-ka, waxaana jira farqi dhanka qiimaha ah oo u dhexeeya saddexda nooc ee telefoonkan. Telefoonkan waxaa kaloo uu leeyahay AirPods u gaar ah oo lasoo saaray telefoonka ka hor, una ee qaabka telefoonka ama naqshada telefoonka. Tusaale ahaan galka sare khafiif yahay, qaabka ay u samaysan tahayna ama u naqshadaysan tahayna muuqanayso. Telefoonkan waxa uu leeyahay wireless charger oo lagu dabayn karo ama lagu charger garayn karo. Telefoonkan wuxuu isticmaalayaa nooc Android ah oo u gaara isaga oo la yidhaahdo Nothing OS. Telefoonkan kuma jiraan apps-ka la yidhaahdo bloatware-ka. Haddaan si kale ku idhaahdo, marka laga tago apps-ka Google, ma jiro app kale oo telefoonkan markuu cusub yahay ku jira. Tusaale, telefoonada qaar markaad soo iibsato waxaad ku arkaysaa apps aan aad u baahnayn oo ku jira, islamarkaana aan ahayn apps-ka shirkadda Google, sida LinkedIn, Amazon iyo qaar kale. Waxaa loo yaqaana apps-ka noocaasa bloatware. Inta badanna haddii aanad u baahnayn apps-kaas kama saari kartid telefoonka. Waxay kaa isticmaalayaan kaydka telefonkaaga adigoo aan haddana u baahnayn. Telefoonkan kuma jiraan apps-ka bloatware-ka ahi. Waxa uu leeyahay telefoonkan refresh rate ah 120 hertz, taasoo keenaysa xitaa inuu kaga wanaagsan yahay dhankaas telefoonada iPhone-ka. Refresh rate-ku waxa weeye marka aad doorato meel ka mid a telefoonka, sida dhaqsiyaha leh ee telefoonka uga jawaabayo doorashadaada ama isu bedelayo. Waxa uu bixinayaa 3 sano oo update ah oo telefoonku update helayo. Telefoonkani waxaa lagu adeegsan karaa laba SIM card. Xadhig chargerkiisu waa USB Type C ah. Processorka telefoonkuna waa Snapdragon 278G plus. Weliba sida uu kambanigu sheegay waa mid u gaara telefoonkaas oo si gaara loogu sameeyey. Displayga telefoonku waa 180 pixel resolution ah. Kaamarada hore waa 16 megapixel, kaamarada labaadna waa 50 megapixel. Waxa uu ku imaanayaa Android 12, inkastoo Android 13 iyo Android 14ba uu update ku helayo marka loo eego waqtiga uu telefoonku update ka helayo. Waxa uu leeyahay fingerprint muraayadda telefoonka dhexdiisa ama screenka telefoonka dhexdiisa, sida qaar ka mid ah telefoonada Samsung. Kambaniga soo saaray telefoonkan waa telefoonkii u horreeyay ee uu soo saaro, taasina waa sababta hadda telefoonkan aan wadamo badan looga heli karin sida Mareykanka iyo gebi ahaanba Africa.
Keliya telefoonkan hadda qaaradda Yurub iyo Asia ayaa laga heli karaya waqtigan muuqaalka duubayo, balse waxay sheegeen in dhowaan wadamo badan u dhoofin doonaan. Sababtan hadda wadamadaas looga heli karayna maadaama hadda uu kambani yahay mid cusub, islamarkaana aanu weyneyn weeye. Intaas waa macluumaadka aan telefoonkan ka ogaaday kadib tijaabooyin lagu sameeyey iyo sidoo kale warbixinta telefoonka ee ka timid kambaniga soo saaray. Inkastoo aan anigu telefoonkan gacanta ku qaban ama aanan tijaabin, haddana warbixinta telefoonkan iyo tijaabooyinka lagu sameeyey oo kala duwanba natiijadoodu waxay sheegaysaa telefoonkan inuu yahay telefoon wax badan kaga duwan telefoonadii hore ee aynu naqaanay, islamarkaana uu yahay telefoon qiimo ahaan aada u wanaagsan. Insha Allah muuqaalkan intan ayaynu kusoo afmeeraynaa, waxaana aan rajeynaya inaad wax ka faa'iideen. Haddii aad wax ka faa'iideen, laakiin noo saar muuqaalka. Haddii aanad waxba ka faa'iidinna, muuqaalka dislike gare. Haddii aad inagu cusub tahayna una aragto mustaqbalka inaad wax inaga faa'iidaysana, ka mid noqo asxaabta inagu xidhan. Inta muuqaalkan ka xiga aynu ku kulmi doonana, wassalaamu calaykum.